Sawiradan aa ujeedaan waxaa lagu sameeyey markaa AI-ga ee leedahay shirkadda Google ee la yiraahdo Gemini. So sidaa la socotaan, artificial intelligence-ka wuxuu soo maray markaa tadawur badan, isbedbedelo badan. Marba marka ka dambeysana markaa waxaa lasii sameynaya in lasii casriyeeyo, lasii horumariyo. Hadeertaan Google waxay update fiican ku sameysay qeybteeda sameynta sawirada. So markii hore Google kumay wanaagsaneyn dhinaca, waxaa kaga wanaagsaneyd markaa OpenAI oo sawiro aad iyo aad u qurux badan sameyn jirtay, iyo xitaa waxaa jira shirkado kale oo gaara sida Leonardo AI oo kale oo asaga shaqadiisu tahay sawiro bis inay ka shaqeeyaan. Hadeertaan Google Gemini marka waxaa lagu sameeyey update cajiib ah oo markay sawiro noqdo waxaa sameyn karta sawiro aad iyo aad u qurux badan oo markaa la moodayo dad caadi inay sameeyeen ama qof intuu kaamirad qaatay inuu qof sawirayo kala moodaa. Sawiradan waxyaabaha kale kusii fiican yahay waxaa kamid ah xitaa looga maarmi karaa in dadkii modelska ahaa ee sawirada laga qaadi jiray markaa aan loo baahanin. Marka haddii aad tahay business qof haysta oo doonaya markaa marketing departmentkiisa inuu ku horumariyo sawirada, waa isticmaali kartaa. Sidoo kale haddii xitaa aad tahay qof digital marketing ka shaqeeya, sawiradan ku anfici karaan si markaa shirkadaha la shaqeysid aa ugu sameyn karta naqshado qurux badan. Sidaa la socotaana markaa stock photos waxa la yiraahdo aad iyo aad bay qeyb uga noqdaan designkaaga inuu noqdo mid qurux badan. So markasta ma fiicna sawiro isku eg inaad soo qaadatid ama sawiro ku jira internetku dadka isticmaalaan hadaa mar walba soo qaadatid, designkaaga ma qurxoonaanaya. Marka stock photos waxay ka mid yihiin waxyaabaha designka qurxiya. Marka haddii digital marketing aad ka shaqeyso ama xitaa business adiga leedahay uu jiro, aad buu ku anfacaya barnaamijkan inaad isticmaasho. Marka barnaamijkan saa u isticmaasho, waxaa u baahan tahay inaad haysato Google Gemini Advanced. So advancedka nasiib daro isaga lacag weeye oo free ma ahan. Marka hadda u fiirsato computerkaygan, ani waxaan isticmaalaya akoonkayga caadiga. Halkaas haddaa u fiirsatid, waxaa iigu qoran Gemini 1.5. So kan waa kii freega, qof kasta uu access garayn karaa. Marka haddii aad doonaysid kan lacagta ah ee hadda idiin sheegayay, waxaad samayn kartaa in hal bil oo free ah aad tijaabiso. Marka halka haddaa taawato iminka try now haddaan dhaho, wuxuu isiinayaa page kale uu geenaya. Wuxuu ii sheegaya marka bishii in laga rabo $20 oo aan heli doono marka hal bil oo free ah. Marka waxyaabaha ku fiican waxaa kamid ah haddaad doonaysid inaad tijaabiso, sidoo kale bishaa freega waa isticmaali kartaa, intaasoo sawir waa ka samayn kartaa si markaa aad u fahamto. Kadib haddii aad isdhahdo markaa faa'iido buu kuusoo kordhinaya, waa isticmaali kartaa. Marka Google Gemini $20-ka haddaa bixisid, keliya ma helaysid sawir sameyntaasi. Waxyaabaha Google ay ku fiican tahay ayada waxaa kamid ah ecosystem wanaagsan bay leedahay. So ecosystemtayga wuxuu kuu taray waxaa kamid ah in aa heli karto Google Drive 2 TB ah. So 2 TB waa storage aad u weyn. Haddii aad video editor too kale ama qof archiving badan sameynayo, way ku anfacaysaa in aad ka faa'iidaysato Google Drive-kaaga oo markaa 2 terabyte oo data helaysaa. Sidoo kale waxyaaba kaloo dheeraada la socdo, sida waxaa la socda inay iskugu ka xiraan Google Documentskaaga iyo Gmailkaaga iyo Gemini, oo markaa waxaagu ay noqdaan markaa wax aad hal meel ka maamuli kartid. Marka adi haddaad doonaysid inaad tijaabiso, waxaad samayn doontaa un trialkaa furo, bil hore isticmaal. Xitaa haddaad doonaysid markaa inaad sii farsameyso, waxaad samayn kartaa in bil kasta trial cusub aad furato, inkastoo ay wanaagsaneyn ethically, laakiin waad tijaabin kartaa. Marka bishaa free wey, 30 cisho free baa lagu siinayaa, si fiican baa u tijaabin kartaa. Anugu marka imika waxaan isticmaalayaa akoon kale. So halkaa markaad timaadid, kan baa ii furan, xaggaas waxaa igu qoran marka aniga Gemini Advanced. So akoonkan aan isticmaalaya waa akoonka emailka ee Aqoonyahan Organization. Marka Aqoonyahan ayada waxay leedahay Google Workspace wax la dhaho, oo waxaan bishii lacag bay iga qaadaan oo enterprise baan isticmaalaya. Marka shirkadaha qaar baa isticmaala kan. Maybe shirkadda ka shaqeysa xitaa hadday leedahay Google Workspace, waxay ka caawin kartaa inaad ka faa'iidaysato fursadda oo aad Google Workspace-ka companyga isticmaalaysid, Gemini-gan la socda advancedka markaa inaad adiguna isticmaashid. Maybe wey, waad tijaabin kartaa. Marka si kana u iibsato, Google-ka ku qor xitaa Gemini Advanced, ama haddii kale waxaa furtaa gemini.google.com. Marka halkaan timaadid, iminka waxaan joognaa Gemini Advanced, halkii promptiga laga qorayo. Iminka waxaa laga baahanyaa marka promptigayga anoo af English ku qoraya in aan u sheego sawirka aan doonayo noocuu noqonayo. Descriptionkayga markasta aan qurxiyin oo mar walba sawir markaa ku habboon baahideeda la isiin doono. Iminka sidaa arkaysaan, prompt baan qoray. So promptiga waxaan ku qoray waxaa ii sameysaa sawir nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo meel banaana taagan oo faraxsan oo dhoola cadeynaya. Waxaa ka dhigtaa sawirka marka inuu backgroundkiisa blur uu galo, sida kaamirad khatar in lagu sawiro kale. Marka mar walba oo aad prompt noocan qortid, horta sawirka koowaad ma qurxoonaanayo, waa inaad markaa wax ka dabageysaa. Waxaa dhigi kartaa shaarka ka bedel, okiyaalo u geli, waxaad sameysaa dharkiisa ka dhig. Marka mar walba adigay kugu xirantahay inaad sii qurqurxiso. Marka intaa markaan qoran iminka bilow hore fiican weeye, waan u diri doonaa. Iminka sidaa arkaysaan, sawirka wuu inoo sameeyey. Waa sawir aan sidaan isleeyahay iminka weli waxba ka dhiman, laakiin hadda markaan furno waxaad arki kartaa in sawirkan uu u dhow yahay sawir reality ah oo yara realistic wey marka loo eego ee ayada hore u jiri jiray. Marka hadda waxaan dhihi karnaa xitaa office dharka uu xiran yahay, texturekiisa xagga haddaa eegto, xitaa mousekeyga haddaa raacdo, waxaa arkaysa dharkiisa xitaa inuu yara jajaban yahay, sida dhar caadi oo kale laga dhigayaa. Mararka qaar looga halkaa kusoo sawirayaan, xataa shaadhkiisa halkan hoose midab gaar buu leeyahay, qaybtan daboolmaysa.
Marka waa more waxyaabo yaryar baa jira ee qurxiyeen awal AI-gu marka hore iska dhaafi jiray. Marka hadda tan waxaan sameyn doonaa, dib baan u noqonayaa, isla promptigii baan joogaa hadda. Waxaan dhahayaa marka "Give him eye glasses, make him look like a nerd." Marka hadda sharaxaad aan kusii kordhinaya, waxaan dhihi karaa dharka uu xiran yahay dhar midabka u sameey. Waxaad dhihi kartaa dhar shaadhka ka bedelo, funaanad u geli. Waxyaaba badan baa u sheegi kartaa. Marka waxyaabaha cajiibka ku yaha arkay ka mid tahay iminka AI-gan isaga wuxuu xooga saaraya detailska in uu wax kasto hagaajiyo. Marka hadda sawir kale uu inoo sameeyey iminka. Sawirkan weliba kuwii horaan sameeyey u egyahay. Garka xataa waxaad dhihi kartaa ka xir garka, gar la-aan asagoo ii sameeyo. Marka anigu waxyaabaha aadka u leeyahay waxaa ka mid ah dharka iyo backgroundka siday isku dhex gelinayaan. Marka muuqaalka intaas uu ku egyahay aan doonay inaan kugu sharaxo AI-gan Gemini lagu soo kordhiyey featurekan cusub. Tijaabiya qofkii awoodi karaya ama trialka ka faa'iideyso, bil tijaabi, isaga ciyaar. Marka haddii business aad tahayna, business ahaan uga faa'iideyso, markaa iibso. Waxaan rajaynayaa muuqaalka wax badan inaad ka faa'iida. Noo sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.